Ay xildhibaanadu mooshinka ka keeneen iyo wacyi ahaan halka aynala martay ama dadka Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaya golahan qiimaha badan dhegaysanaya, sida dadka qaarkood u hadleen wax wax kala fogeynaya oo golahan maqaamkiisa hoos u dhimaya oo xildhibaanada maqaamkooda hoos u dhimaya weeye, maaha wax waxtaraya. Waxay ahayd markii la keenay in xukuumadda wax la weydiiyo oo la yidhaahdo ma jiraa, intaan halkan baa la keenin, la baadho. Haddii markaa xadgudub dhacayna la keeno, tallaabooyin la qaado oo wax xukuumaddu samaysay oo la isla qirsan yahay ay tahay. Haddii aanay ahaynna dadka Soomaaliyeed aan laysku dhibaatayn oo laysku provocation lagu samayne, halkeeda lagu dhammeeyo, ciddii dembi gashay iyo ciddii khaladka samaysay lala xisaabtamo. Guud ahaan, mudane guddoomiye, mowqifka xukuumadda ee ku saabsan xasaanadda iyo dhaqdhaqaaqa xildhibaanadu waa sidii aanu ugu codaynay annakoo wasiirro 30 ka badan halkan joogna. Waxaan aaminsannahay sidaa sharcigu qabo inay xor yihiin, xasaanad wataan, dhaqdhaqaaqi karaan, safri karaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna saas oo kale, qofkii aan dembi loo daba socon sida dastuurku qabo. Mowqifka xukuumaddu waxa weeye in xildhibaanadu xor u yihiin dhaqdhaqaaqooda iyo xasaanadooda oo la dhowro, iyada oo haddii meelaha qaarkood duruufta aan ku jirnay argagixisada awgeed dee la hubinayo wax, iyagana laga rabo inay mas-uuliyad muujinayo dulqaad. Marka xildhibaanadu dhaqdhaqaaqooda waa u fasaxan yihiin. Haddii wax khaladaad ku dhaceen, mararka qaarkood maamul kasta khaladaad wuu ka dhacaa, ama meel kastoo maamul ka socdo khaladaad wuu dhici karaa, in loo dulqaato ayaa loo baahan yahay. Intaasi waa guud ahaan mowqifka sharciga ah ee dowladdu ka qabto xildhibaanada iyo xasaanadooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Arrinta labada xildhibaan ee u dambaysay, markii la maqlay xukuumaddu waxay wacday, u yeedhay wasiirka amniga oo safar ka yimid isla maalintaas sidaan filaayo ka yimid Libiya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi soo baar arrintaas xildhibaanada ku dhacday, siday ku dhacday soo baar. Wasiirku markuu soo noqday ee war bixinayay baan ogaa. Xalay wuxuu codsaday inuu baarlamaanka yimaado, laakiin senator buu ahaa, sida anigu aan u imaan karoo kale uma imaanin. Baaritaankii wasiirku soo sameeyey ee ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey wuxuu ahaa cid celisay xildhibaanadaas oo amar ku bixisay inaanay jirin. Xildhibaanada body baas way heli karaan, anigu anoo gurigayga joogaa laga qaadaa, waa caadi, laakiin manifestkii buu keenay oo aanay xildhibaanadu ku jirin. Marka arrin baadhis u baahan weeye, xaggay ka dhacday khaladaadku? Ma diyaaradda iyo sistamkeeda? Ma wax kale oo maamulka airportka? Iikaadi waa fiicanahay. Ba Jubbaland waa tii hore amarka u bixisee tiri dad badani ma imaan karaane, ma amarkii xaggaasaa weli taagan oo ay ku saamoobeen hubin? Iikaadi walaal.
War xildhibaanada, war fiiri xildhibaan, war wasiirka fiiri, xildhibaan ka hadlo wixii maqli ha sheego jir ama see waynamaya ma balaaji karee.
Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa xildhibaanadu ka hadda baxaya iyo kii horeba inaanu airportkaas uu xor u yihiin xildhibaanadu dhaqdhaqaaqooda iyo safarkooda inay xor yihiin. Ay dhegayso, taas waa mowqifka yaga. Wixii maalintii dhoweyd meeshaa ka dhacaynaa saddex gees bay leedahay, baadhisa la bilaabo. Xaggaas miyay ka timid? Ma xildhibaanadaa uga dan lahaa intan iyo inay baarlamaanka jaddo dhex keenaan? Waa siyaasiyiinoo waxay doonaan bay ku fekeri karaan.
Mise khaladaad airport baa dhacay? Saddexduba baadhis bay u baahan yihiin. Laakiin guddoomiye, xukuumad ahaan wax shuqulahoo aan ku leenahay ma jiro. Waa sheego majasa marmarka qaarkood dhici karta.
Xildhibaan.
Iikaad Jeesow, Jeesow daadi.
Xildhibaan Daahir, Xildhibaan Daahirow, adiga ha noqonin caqabad taagan, ha noqonin. Xildhibaana tahay, fadhi. Ninkan waa hadlaya, xildhibaan weeye. Markuu warkiis dhammaysto, ciddii kale la sheegay haddaan baaritaana galayna, laakiin ha hadlo. Adig qof kasta ha u jawaabin.
Marka walaalayaal, laakiin mushkuladda in la isxayiro Soomaaliya mudday ka soo jirta. Dowladdan, dowladdii dhexe ee Soomaaliya waa in la isxayiro mudday ka soo jirta, waana khalad, waa dembi. Dowladda federaalkana waa looga badan yahay xayiraadda, waa looga badan yahay. Waa arrin u baahan inaynu haddaan qaraar ka qorayno dalkoo dhan qoraar qalaal ka qorno, qaraar ka qorno. Ma aha wax meel gaara. Tani waa ta ugu hoggaansanka badan inta la dhihi karo. Intan xataa qaarkood lama dhihi karo, meelaha kale xataa war waad i xayirtay xataa lama dhihi karo, wuu ku xidhayaaba. Halkani waa free, you can talk. Waa sidaan halkaan uga doodayn. Marka haddiiba wax la qorayo, soo qora oo ku soo dara, xaggana ku soo dara. Yaa taasi waa taas ha lagu daree. Anigu Soomaali baan ahay. Waxa ii dhiman oo guddoomiya aan ku gebagabaynaya mowqifka xukuumadda waa sheegay. You are free, walaalahay, qof kastaa wuu safri karaa. Wax annaka siyaasad iyo sharcigaa inaan xildhibaanada ku xadgudubno nooga yaalaana ma jiro. Waa sidaad qabtiin baan qabaa. Saakana waa u codaynay in la doodo oo la furo. Ugu dambayntii waa u codeeyey, halkanaan fadhiyey. Waxa ugu dambayntii, walaalayaal, hal erayo dardaaran aan dhahay. Anigu ilaa lix baarlamaan baan ku soo jiray. Baarlamaanka qofka ku jira waa qof national, waa national parliament, waa wax ummadda Soomaaliyeed aan kala fogeynayn oo isku haynaya oo edebsan oo waxtar ummadda u leh bayna. Weliba waxaa la dhahaa golaha ugu weyn ee Soomaaliya ku midaysan tahay waa golaha shacabka. Xildhibaanka mas-uuliyad baa laga rabaa. Hadduu xataa waxog yahay halkan inuu wax kasta oo dadka Soomaaliyeed xasaasiyad isugu abuuraya ka sheego, waa wax fawaaxisha wey. Guddoomiye, waa in laga waantoobo. Waa in marmarka qaarkood aan intaan meel cidlaa iska tagno, miidiyaha iska saarno, wada hadalno oo xildhibaanka standardka laga rabo ugu yaraan aan ka wada hadalno. Standardka laga rabo int waxa ugu yare ee macquulka ah. Marka mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa xildhibaanada marna si guud baa loola waad samaysaa, I'm sure, laakiin xildhibaanada caadaystay wax ka hooseeya xildhibaan inay halkan uga hadlaan, maqaamkii xildhibaan uga hadlaan, ummadda Soomaaliyeed waxa ugu xunee lagu sameeyaa iyagoo 30 sano dhibaataysan, provocation iyo been iyo kala dir in lagu sameeyo waxa ugu liita wey ee xildhibaan samayn karo wey. Guddoomiye, taa inaad xildhibaanada ka waaniso, dadka caadaystay wax ka hooseeya inay ka hadlaanna marka dambe laga joojiyo fadhiyada baarlamaanka iyo doodahooda ayaan soo jeedinaya. Aad baa umahadsan.